Taariikh laga yaabo inaadan maqal. Maxaa ka taqaanaa gabyaagii muranka dhaliyey ee caanka ku ahaa gabyadiisii khamriga iyo kuwa kale oo doodo badan dhaliyey? Magaciisa dhabta ah wuxuu ahaa Xasan Ibnu Hani. Wuxuu dhashay sanadkii 756dii miilaadiga magaalada Ahvaz. Dabadeedna wuxuu ku barbaaray magaalada Basra. Sidoo kale wuxuu ku bartay afka Carabiga iyo suugaanta. Markii dambe wuxuu u guuray Baqdaad oo markaasi ahayd caasimadii khilaafada Cabaasiyiinta. Halkaas ayuu ku noqday gabyaagii ugu caansanaa xilligiisa. Abunawaas wuxuu caan ku ahaa hal abuur iyo ereyo aad u xoog badan. Sidoo kale wuxuu tiriyey gabayo ay ka mid yihiin ammaan, jacayl iyo xigmad. Sidoo kale wuxuu ku caanbaxay gabyadiisii khamriga iyo kuwa muran badan dhaliyey. Waxaana ka mid ah gabyadiisii caanka uu ku ahaa: daci lmasaajida lilcubaadi taskunuhaa, wadif bina xawla khamaarin liyasqiina, maa qaala rabbuka waylun liladii sakaruu, bal walaakinahu qaal waylun lilmusalliin. Ereyadaasi oo micnaheedu yahay in cibaadada keliya loo daayo dadka cibaadaysanayo, annagana ina keena khamriga aan aadno oo aan ka tagno cibaadada. Si kastaba ha ahaatee, taariikhyahano badan ayaa isku raacay in gabagabada noloshiisa ay u janjiirtay dhanka iyo toobada. Sidoo kale mid ka mid ah gabyadiisii uu ku caanbaxay ee ku saabsanaa towbada: yaa rabbi in cadumat dunuubii kahurat falaqad calimtu biannaka cafuwun acdamu, oo micnaheedu ay tahay: yaa rabbi, haddii dembiyadii ay farabateen, waxaan ogahay in ay naxariistaadu ka badan tahay ama cafiskaagu uu ka ballaaran yahay. Abunawaas wuxuu geeriyooday sanadkii 813kii ilaa iyo 14kii miilaadiga magaalada Baqdaad. Inkastoo lagu muransan yahay qaar ka mid ah gebiyadiisa, haddana waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa mid ka mid ah gabyaagii ugu caansanaa ee suugaanta ee soo maray Carabta. Taariikhdu ma ahan sheeko keliya ee waa casharka maanta iyo beri.